Weli waxaa socda kacdoonkii buluugga ahaa. Alxamdulilah, weli ma dhammaan. Waxaan u malaynayaa inuu meel meel fog gaadhayo. Macawiistan aan xidhanahay sanadkii horaan iibsaday iyadoo midab kala ahay, maantaan ku soo laabto iyadoo buluuga ii soo baxday. Dhibintaa iyo guushaa maanta aad keenteen ee ku yimid gacantiinna, ku yimid garashadiinna, ku yimid dareenkiinna, ku yimid inaad ka dhiidhidaan waxa aad dhibsanaysaan eedaan doonaynin. Ilaahayna idinku garab istaagay, annaguna aan idinku nimid oonu dhiiggiinnii idinka daatay, intiinnii ku dhimatay, intiinnii ku dhaawacantay, aanu leenahay dhiiggoodu cidlo ma dhicin. Marka alxamdulilah weeye. Kolley waa u jeednaa in sidaa uu Garaad Cabdikariin sheegay inuu odaygii Muuse Biixina xalay hadlay oo yidhi odayaashaas iyo dadka meeshaas joogaaya jamaahiirtu waa Shabaab amiir argagixiso. Waar ma argagixisaa tihiin? Ma argagixisaa tihiin? Isimadu ma argagixisaa? Garaad Cabdisalaam ma argagixisaa? Garaad Cabdixakiin ma Cabdikariim ma argagixisaa? Jamaahiirtu ma argagixisaa? Adeer Muusow maqal, abti Muusow maqal. Shalay waxay ahayd Muuse ayaabee, maanta waxaa leenahay Muusow maqal. Daacish ma joogo Laascaanood ee Daraawiish baa joogta. Alcaqiida ma joogta ee Khaatumaa joogta. Shabaab ma joogtee jamaahiir baa joogta. Adeer, meeshan dadka joogaa waa dadka reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn u dhashay. Markaan taa kaama yeelayno, laakiinse fariintii waan fahanay. Fariinta uu Muuse idiin soo diray ma fahanteen? Fariintaan doonaya inaan idiin furfuro, idin fahansiiyo. Muuse wuxuu yidhi: waxaan doonayaa inaan laayo, xabadaan idinku bilbilo, sababtana aan ka dhigto because waxaad tihiin argagixiso. Taa macnaheedu waxa weeye inuu idiin soo diro argagixiso, meesha laydinku soo dhex tuuro, hadday doonaan kuwa idinkaa noqdaan oo idinku soo eego idin soo ekaysiiyey. Taa miyaan ka yeelnaa? Taa miyaanu ka yeelaynaa? Waa inaynu islaalinaa, maya, halkan boos ugama bannaana argagixiso, annagaa ku filan. Marka taas waa inaynu iska ilaalinaa, waa inaynu garbaha isqabsannaa, waa inaynu xaafadeenna iyo feejignaan dheeraada samaynaa, waa inaynu amniga ka shaqaynaa. Innagu haddaynaan islaalin oo inaan isxiftiyin, cid kaloo ina ilaalinaysaa ma jirto. Waadna u jeedaan cadowga iyo ciilka laynoo qabo inay gudaheenna layskaga xabaddu inaga dhex dhacdo. Waana waxyaalahaan doonaya amnigeena inaan ku siyaadinno. Saddex arrimood oo kaloo dhacdo oo meesha ka jirta aan doonaya inaan mid kastaba ila dul istaago oo Cabdikariinno yala dul taabtay, khayralaha siiyo. Mid waxa weeye arrintan iyo kacdoonkan iyo guushan maanta aad soo goyseen ood u soo hayseen Soomaali Maxamed oo dhan, maaha keliya reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waa Soomaali oo dhan baad maanta guusha u soo hayseen ay dushiina saaran tahay. Ummadda maanta idin sugaysaa, ina sugaysaa, hadday noqoto ismo iyo hadday noqoto jamaahiir iyo hadday noqoto culimo iyo hadday noqoto haween intaba, maanta waxaa la sugayaa oo la dhooraya innaga weeye. Soomaaliya oo dhan baanayna sugaysaa. Taasna dad baysan u wacnayn, dad baa quruxdiina dhibsanaysaa, dad baa calankiina buluuga iyo cudur ku yahay, dad baa midnimadiinu xumad ay dhibsanayaan. Marka si arrintaas loo baabi'iyo, waa in la helaa wejigii lagu burburin lahaa. Maxaa kow ka ah? Waxaa la yidhi dadka kale haddii dee cirka la geeyo oo khamrida lagu soo daadgureeyo, iyagaaba isku baaba'aya. Khamrigii baa la soo diray, xitaa bilaash baa lanoga sameeyey. Waxa lagu yidhi qiimo dhimis baa lagu sameeyey. Marka waxaan leeyahay jamaahiirta, khamrigu ha suq waayo. Ta labaad, Oo iyana la isku dayay inay ka dhacdo Laascaanood. Dadyo waxaa jiray xurgufo dhex yaaleen ama hawle isku haystay ama guryo iyo dhulal isku haystay. Waxaa la raadiyey dadyoogii inta ugu badnayd ee ugu faraha kululaa ee la islaam markiiba way isku dhacayaan. Kuwii baa lacag la soo siiye, waxaa la yidhi hawlihiina guto, guryihiina dhista. Qoladii kaloon ogeyn. Halkaa maxaa loogu talagalay? Dee in la isku dhacoso maaha, nin kastana qorigu garabka u saaran yahay. Ilaahay kama dhigin dadkii maanta caqligii baa Ilaahay dib ugu soo celiyey. Xaajooyinka markay arkeen dadkii iyo ismadii iyo odayaashii bay ku soo simeen. Xaajadaasna waa shaqayn weyn. Allahu akbar, soo maaha? Argagixisada haddana laloo keena xalay oo la yidhi argagixisaa joogta. Dee ma joogtay, way soo socotaa, u toog haya, u toog haya. Taasna waa taas. Ilaahayna inaguma keeno. Wixii shida inagu soo wadana Ilaahay iyaga dib ha ugu celiyo. Wixii shar inagu soo wada Ilaahay diga dib ha ugu celiyo. Ilaahayna dhibta inaga ilaaliyo. Inagu cidna shir kuma wadno, cidna dhib kuma wadno, cidna dulmi kuma wadno. Waar soo guryahayna ma joogno? Ma guryo kalaa joogtaan? Soo dhulkiina ma joogtaan? Ma dhul kalaa joogtaan? Ma cid kalaa ku socotaan? Dee alla ha laydiin daayo. Dhulkiina noo daaya, guryihiina ha laydiin daayo, damiirkiina ha laydiin daayo, talada ha laydiin daayo. Intaas maad rabtaan? Dee intaas xaq baad u leedihiin. Annaguna intaasaan ku garab taagannahay. Ilaahay hayna solonsiiyo. Kii ugu muhiimsanaa baan ilaaway, kolay garaadkoodaa sii naaxnaaxin doonaa oo aantaan hadalka ka bilaabay. Khataraha inagu socdaa ama laynoo maleegaya way fara badan yihiin. Inaguna haddaynaan amnigeena inagu gacmaha iska qabsano, inaan isku adkaynin, wax inoo shaqaynaya ma jiraan. Marka sidaa hadligeed waxaan doonayaa amniga inaad ka wada shaqaysaan, kalana shaqaysaan ciidamadii loo igmaday oo amniga lagu wareejiyey, oo guddidii 33da ahayd ay ku wareejisay amniga. Annaguna amnigii kuwaasaan ku wareejinay oon ku ogna. Kala shaqeeya, ku garab istaaga kii aad aragtaan ee wax ka sii yihiin. Diyaar ma u tihiin? Diyaar ma u tihiin? Ma kala shaqaynaysaan amniga ciidamada? Ma kala shaqaynaysaan amniga? Allahu akbar. Wixii aad aragtaan ee shaki ku jiro ee qodob ku jiro iyaga soo gaarsiiya, ku soo sima. Arrinta labaad oo kaloo yeelantahay raada waxay tahay dowlad haddaad maqashaan, dowladdu waa dadka, dowladdu waa idinka. Idinku inaad wax qabsataan. Waan aad baan ugu faraxnay runtii markaan aragnay wiilasha dhallinyarada aad soo saarteen ee isa soo xilqaamay ee taraafikadii kala hagaya. Soo idinka idinkamay soo bixin? Ma Muuse Bixi baa idiin soo diray? Marka kuwaasoo kale aan doonaynaa, qof kastaaba gees buu ka qaadan karaya hawsha. Gabadha iyo habarta meesha joogta arta wax wasakho waddada yaala ama caag ka qaad, hala nadaafiyo magaaladeenna, jidadkeena aan quruxsanno, Laascaanood aan nuurino. Haddaba way nuuraysaa, intii buluuga lagu dhigay bilic baa ka soo baxday. Inta kalena aan nadaafsanno. Inagu aan isku naxariisanno. Waa arkaya dhalinyaro caafimaadko iyaguna samaynaya kaalmooyin degdega iyo dhiig diiwaangelin. Waa waxyaalahaas, waa waxyaalaha lagu garto dadku inay iyagu tashan karaan oo wax qabsan karayaan. Waxyaalihii hadda maalin dee innagaaba bilaabayna inuu cashuurtiina ina urursano, dee dowlad yar baan iska noqonaynaaba, soo ma dhihin? Dowladdeena federaalka ah ee Soomaaliyeed, madaxweynahan hadda waxaan u sheegaynaa maanta waa magaalo kale, waa gobol kale oo Soomaaliyeed oo calankii wata. Dee ictiraaf Soomaaliya ku tahay sida ku ogow. Hadalka waxaan u deenaya.